Taleefanka cidda soo saartay waxbay kusoo dartay, innaba caadi ma aha. Ani waa fiirin, maskaxdayda waxay ii soo saartay inay ku jirto maado la yidhahdo macnaha ma taqaannaa maado oo dhiig la shaqeyso inay ku jirtaaba ii soo baxdaba.
Runtii kama maarmi karo, waayo warbixinta o dhan ba taleefonkaa ka helaaba. Haddii wax u baahdo, haddii qof qaraabada la hadlayo, intaba taleefonka kala xiriiraa. Marka kama maarmi karaa le.
Inuu balood ii yahay aa umaleynaaba waayo taleefon weyn mid yar waa ka maarmaa, laakiin weynka kama maarmo.
Soo ifbaxa teleefoonka waxa uu soo maray heerar kala duwan. Taleefanka gacantu waxa uu ka mid yahay tiknolojiyadda casriga ah. Qof waliba oo bini'aadanna oo dunida ku noolna kama maarmo oo waa uu wataa. Siyaabo kala duwan ayay dadku u isticmaalaan ama u adeegsadaan taleefanka gacanta.
Magacayga saddexaan waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Runtii fikraddaas waxaan ka qabaa taleefonka haddii taleefon la'aan haddii waddanka ka dhacdo inuu macnaha wax shaqaynaya aysan jirinba. Waayo waa taleefonka qof walba nolosha dare waa uu saameyn weyn ku leeyahay oo aad iyo aad u weyn. Qof walba oo macnaha shaqeeya ama qof walba oo macnaha oo wax wadan u baahda wuxuu ka dantaas uu ka isticmaalaa taleefonkiisa. Runtii kama maarmi karo, waayo warbixinta o dhan ba taleefonkaa ka helaaba. Haddii wax u baahdo, haddii qof qaraabada la hadlayo, intaba taleefonka kala xiriiraa. Marka kama maarmi karaa le. Runtii waa qof walba waa si dadku u badan yihiin taleefanada waaye. Runtii waxaan is leeyahay bulshadana sida ula qabsata taleefanada.
Magacayga saddexaan Cabdiqaadir Cali. Taleefon weyna, taleefon weyn kama maarmo, ma ka maarmo. Sababta waxay tahay taleefonka weynka wax walba waa mugtaadi. Haddii la dhaho shaqada, haddii la dhaho subaxdii marka koo haddaad soo kacdbo asoo fiirsanin taleefonka raadinin ma degeys. Teeda kale aan misdhahay taleefon weynaa ka maarantaa. Way dhacday, laakiin malisla gaarin ba hal maalin iyo waxaas misla gaarin. Inuu balood ii yahay aa umaleynaaba taleefon, waayo taleefon weyn mid yar waa ka maarmaa, laakiin weynka kama maarmo.
Waa dhawaay. Maxaa faraa Maxamed Sacad na horta maanta taleefanka haddaan soo qaato uga damo, bajaajkaasaa wataa, xitaa ma shaqey karaba. Haddaan shaqeyn bad uga damo ma soco kara. Waxaa moodaa dhiiggay ku shaqeeyaba. Hal maalin oo iga maqnay xataa waxaa waaye waa ka dagaalamaaba. Mararka qaar taleefanka duudublaan iga habeenka guriga markaa jiifto oo kale subaxii aan gasho waaya, shaqada ma soo aadaba. Caqabad daraadiis, isiga daraadiis kaga daaya shaqada. Wallahi taleefon waa isku imid aniga, ama ha weyn ama ha yaraado isku imid. Taleefanka weyn waxaa waaye waa social lagala socdaa, niclahana waxaa waa lagu shaqaystaa, soo ma? Marka kan naftigiisa oo social media lagala socdo ila asxaabaa ku leedahay, WhatsApp baad macnaha shukaansaa ku gashaa. Maanta waxaa ka fikiri kartaa qoftaada goormaa macnaha fariin kusoo dirta camal oo suurtagal inaad saas tirahdo. Laakiin midka niclaha waa ku shaqaysanaa kaas. Marka labadooda aniga waxba iskama dhaamaan labadooda. Haddaad jeebkii aan ka waayo mid kamid a haddaan waayo xitaa waa caqabadan xaggay ka dareemaa xagga macnaha oo shaqada. Maalin inta ka baxa godo aan tagay saaxib anoo shaqaynaya, taleefonka waa lala kacay, noo steerigaasaa surtay waa lala kacay. Markaan fiiriyey lafna ma haayo, taleefonna ma haayo. Waxaa iga sii darnaad lambarada iyo waxyaaba igu safgaraysnaa. Teeda kale dhaqdhaqaaq haddana simkaarka lacagta ugu jirta lama socon, oo waxaan ka wahsanaa ama shirkadda ay macnaha ay kugu adkaysaa laftaada meeqaa ku jirta iyo waxyaabahaas inay tirahdaan ka cabsada. Marka waa fiiriyey, waa iska bax xaafadda aada saaxib. Maalin kale macnaha jawigu u dejiyey, taleefonaa raasida waa soo gatay, lambaradii aan u baahnaa safgaraystay. Hadda iyo kadib igoga ka dhiga baasha. Marka caqabaduu le taleefonkan nio sixiraa ku jira saaxiibow. Taleefonkan wujeedaa, taleefonka cidda soo saartay waxbay kusoo dartay, innaba caadi ma aha. Ani waa fiirin, maskaxdayda waxay ii soo saartay inay ku jirto maado la yidhahdo macnaha ma taqaannaa maado oo dhiig la shaqeyso inay ku jirtaaba ii soo baxdaba. Marka shirkadda soo saartay waxaa waaye waa inaa dib u fiirnaa waxay kusoo dartay.